Dhibaatooyin fara badan ayaa soo wajahay Soomaalida ku ganacsanaysay magaaladan Ankara, kuwaasi oo goobahooda ganacsi albaabada loo laabay iyadoo aan la ogeyn sababaha rasmiga ah ee ka dambeeya, balse la tilmaamay inay jiraan khaladaad loo tirinayo dadka Soomaalida iyo guud ahaan dadka ajaanibta ah oo xilligan laga hor istaagayo in ganacsiyo ay ka samaystaan gudaha wadanka Turkiga, gaar ahaan magaalada tan Ankara. Daahir Axmed Dhoore oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga ee magaalada tan Ankara ayaa qiraya inay jiraan muwaadiniin Soomaaliyeed oo laga soo xirxiray goobooda ganacsi, kuwaasi oo saldhigyada la geeyay kadibna dalka laga dhoofiyey, waxaana weli goobahaasi ganacsi ay Soomaalida leeyihiin ay yihiin kuwo albaabada u laaban, qaarkoodna ay ku jiraan hantidii ay lahaayeen dadka Soomaaliyeed.
Dhanka ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Turkiga, waxaa jira dad badan oo usoo guuray waddanka Turkiga, guryo ka gatay, boqolaal guryo gatay, hanti badan geliyey, ganacsiyo kala duwan ka furay. Runtii dowladda Turkigu aad bay noo soo dhoweysay. Waxaan xasuustaa maalmihii hore ee waddankan 2018-kii ilaa 17-kii in qaarkood ay isku keensawiri jireen Turkida markayna arkaan, laakiin maalmahan dambe, mudan madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa inay soo korodhay xoogaa dhibaatooyin ay ka kooban, ay ka mid yihiin dhammaan ajaanibta oo dhan, laakiin annaga ka Soomaali ahaan aanan filanaynin dhibaatooyinka inay naga qabsan karaan dhanka Turkiga. Waad la socotaa ama waad ka warhaysaan in dhallinyaro shaqaynayso in meelahooda loogu tegay la xiray, waddankana laga dhoofiyey, hantidoodana weli ay dhex taallo waddanka Turkiga. Kuwo kaloo cabsi u xiran ilaa hadda meel kastana waan la kaashanay, laakiin arrinku wuxuu u baahan yahay arrin siyaasadeed, arrin dowladeed buu u baahan yahay. Waxaan jecelnaha, maadaama adiga aad tihid nin aada ugu xeel dheer dhanka ganacsiga, nin aada ugu xeel dheer dowladnimada, in aad fursad u hesho ama aad fursad noo siiso, fikradna naga siiso, khibradaada annagoo adeegsanayno, inaad dhanka ganacsiga dowladda Turkiga ah aan ama soo noqon ama soo noqon, mar uun madaxweynaad tahay mar kastaba, mar haddaad maamul qabatay, in dhanka Turkigana xoogaa Soomaalida halkaa ku dhaqan dhibaatada ka haysata dhanka ganacsiga.
Wuxuu ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya in kaalin weyn ay ka qaadato sidii markaasi dadka Soomaaliyeed ay hore ugu wadan lahaayeen ganacsiga ay ku haystaan wadanka Turkiga, sidoo kalena ay ka iibsadeen guryo ay leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed, caqabadaha qaarkoodna ay haystaan sidoo kale ardayda Soomaaliyeed oo lagu adkeeyo arrinta ciqaamada, sida uu tilmaamay Daahir Axmed Dhoore oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga ee magaaladan Ankara. Guddoomiyaha ayaa qiray in ay jiraan khaladaad Soomaalida ay geli karaan ama ay galeen, balse loo baahan yahay mar waliba in la taageero in Soomaalida howlahooda ganacsi ay sii wataan, wadankanna uu yahay wadanka labaad ee Soomaalida doonayaan in ganacsiyadooda iyo dhaqdhaqaaqooda ay ka ambaqaadaan.
Khaladka qaar waan leenahay, waan qiraynaa, qaarna waana laga galay. Marka in walow ay dowladda sare aynan war u haynin, mararka qaarkood markaan la kulanay dad sarsare ay leeyihin annaga warkaa ma maqlin, ay iska jiraan dowlado wax hoose oo hoos ka socda, inaad arrinkaana dowladda Turkiga naga gaarsiisaan si ummadda Soomaaliyeed ee waddankaa ka dhigatay waddankeedii labaad ayadana ay ugu shaqaysato ama carruurtooda wax ugu bartaan. Taana waan kaa codsanaynaa, codsi bay naga tahan oo ka faa'iidaysanaa fursadda tani.
Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Ankara.